Siyaasiga ficilkiisii iyo markuusan jaga haynin iyo markuu jagahaayo kala laba waay, isma leh. Waaya, wuxuu yidhi ereyadiisii Xasan Sheekh ka waran, qofii cod waa ku taageersanaya, qofii cod ma shaqaynaysuu yidhi, macnihii waxaasi wax macquula maahan. Laakiin wuxuu leeyahay madaxweynaha dastuurka wuu ixtiraami jiray, nin ma arkaysa sharciga aad u ilaaliyu ahaa, laakiin hadda waxaa ka qaldan ma ogi. Wasiir Hoosowow, walaalkayow, ma ninkii lixda gobol adiga aad leedahay kala gooyey oo aad og tahay adoo guddoomiyihii gobolka Baay ah oo macnihii kala jaray dhulkii Digil iyo Mirifle, Shabeellada Hoose Shabeelle State ayaan ku daraa yiri, Afgooye xaflad ku qabtay aad og tahay, ma ninkaasaa sharciga ilaaliyey? Ninka 9 bilood ciidamada mushaarkoodii cunay, $100 haddaadan rabin guriga hooyadaa aad yiri ciidanka Soomaaliya, ma ninkaasaa sharciga ilaaliyey? Ma ninka 4000 oo gabdhood ma arkaysa Soomaaliyeed waddan Jaamacadda Carabta ka tirsan oo gabdha dhoofinaya weligeed lama arkin aan Soomaaliya ahayn, xataa waddamada gaalada 4000 oo gabdhood meel uma dhoofin oo lasoo fuulfuulaya. Ninka u dhoofiyey Sacuudi Arabia lacag ku badashay, lacagtuu ku qaatana macnihii 4000 oo lo'aad ku gatay, lo'diina jilaal intuu yimaad hal mar ay baabaaday, ma ninkaasaa leedaha sharcigu ilaalinaya? Ma ninka ma arkayse dastuurka 4.5 dowladnimada loogu dhiibay oo ma arkayse macnihii Soomaali waxeeda oo dhan yiri anaa laalay, waxba kama jiraan weeye heshiiskii Soomaalida, ninkaas miyaa sharciga ilaalinaya? Ma ogi hadda haddaad ku ixtiraamaysid kala shaksi baa tihiin inaan xushmadeeyo waayo. Walaalkaa hadduu u yahay Xasan Sheekh Maxamuud la taliyaha $10,000 u qaato, mudane Xasan Aadan Hoosow shacab maan maanta waxaa weeye waa nin aqoon-yahan oo Digil Mirifle ah, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud la taliyaha dhaqaaluhu u qaabilsan yahay, mushaarkiisu waa $10,000. Haddii isaga aad ku ixtiraamaysa, I don't know, laakiin somehow inaa mucaaradidna dowladdii waa tusee dadkii Turkiga adoo jooga malaha. Haddana ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud sharci ilaaliyo waaye, sharciga si fiican u dhowraa, waa nin ixtiraam leh, dadka laguma diri karo, sidaasna waa leedahay. Dagaalada ka huraaya dalka Soomaaliyana isagaa huriyey. Sharafta ixtiraamka Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay waa maxay, Cabdi Aadan Hoosowow? Marka siyaasiga Digil aw Miriflow, siyaasiga ma aragtay adiga ku matalaya, marka ma arkaysa macnihi uu isgadaayo wuu af macaan yahay. Dee Hoosow ani asaga shaksiyan waxba iskuma haysano, laakiin siyaasi waay ninkan, mas-uul waaye. Mas-uuliyiintana macnihi waa isku karana annaga. Qofka haddii aayaddiisa guto, waxaa weeye waajibkiisa hadduu ka soo baxo waa taageeraynaa, hadduu ka hor yimaadana waan dhaliilaynaa, sidaasaan isku ogna. Shalayba isaga xildhibaan Tanaguu dhihi jiray, fiiri markuu Ingiriiska joogay xildhibaanadii ma arkaysa macnihii joogay dowladda federaalka Digil aw Miriflaha matalay, xildhibaan Tanag aayahaaga ma ka tashatid, dadkaaga ma taageertid, saawa. Maalintuu guddoomiye gobol noqday, siyaasaddii uu jaranjaro soo fuulay, waxaa weeye sidaasuu u dhaqmay. Brussel waa tii uu ma arkaysa Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud uu soo raacay. Marka nimayow, waxaan rabaa inaan u sheegay Digil iyo Miriflaha dallacaadaan weynay, waana la buusayay, intay ka dhacdayay, annaga waana la gatay. Fiiri, Madoobe Nuno waa sheegay. Madoobe Nuno wuxuu yidhi Digil iyo Mirifle qofka mas-uul u noqdana yaa qofkii xoolihiisa cunana sunbuu u dhimanaya, si xunuu u dhimanaya, qofkii dadkan khiyaana masaakiinta ah si xunuu u dhimanaya, qofkii aan wax ka cuninna dhiikaruu u dhimanaya. Wadaniyad waa runtiis, shaati guduuda dhiikar u dhintay dad badan, shiiqi dad badan. Haddii aa wax ka cuntid Digil iyo Mirifle aad khayaantidna, hadda saddex Soomaaliya afar mas-uul ayaa ilmahooda iswasa oo la kala ilaaliyo. Ma rabo magacyadooda inaan sheego. Saddex ka mid ah waa Digil iyo Mirifle, wayna is og yihiin. Haye, halna waxaa weeye kan ugu sarreeya dalka waay. Ilmahooda waddamaa lagu kala ilaaliyaa, wiil iyo gabar. Qaarkood Baydhabo inta la keenay aa askarta kala ilaalin jirtay inay isfuulaan baabuurka, hadday isla fuulaan way isdhuuqayaan, waa la kala celcelis. Marka dad ilmahooda la kala ilaalinayo, mas-uuliyiinta Digil iyo Mirifle saddex ka mid ah oo hadda macnihi qaar dhintay qaar nool. Hadda ma fahmaysaa? Ilaahay baan kugu dhaarshay, cuquubo ka weyn ma jirtaa? Wiilkaaga iyo gabadhaada ha isfuulaano, ha la kala ilaaliyo, askar u samee, waddama ha la kala geeyo, way isu soo dhuumanayaan weliba. Waa cuquubo, waa xaaraan, waa dhiigga masaakiinta. Ukumihii hooyooyinkii ukumaha iyo xaabada soo gaday, dhiiggii laga galay, isbaaradii loo dhigtay, wixii la cunay beenta loo sheegay waay. Waan idin maqannahay inta la dhahay, sida hadda Xamar ka taagan oo kale. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi cuquubaad u dhammaanaysaan. Dadkan xoolahooda yaan la cunin, dadkan dhulkooda yaan la cunin, dadkan dhididkooda yaan la cunin, dadkan cashuurta. Horta cashuur nebiga wuu diiday, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, maxanay zake in la kaydiyaa laisku ogaa, laakiin cashuur Nebi Maxamed ma arkayse meel ay kaga taalla ma jirto, waa la iska qaadanaya ma ahane, waana kuwa ugu cadaab kulul. Jugjug meeshaada joog, soo dhowow. War hoodhe ilmahaaga, subxaan Allah.
Asalaamu calaykum. Aadan, NF is NF aadan.
Magacyada ma sheegaayo, laakiin haddaa la kala ilaaliyaa ilmahooda inay isfuulaan. Hebel hebel aan dhihi karaa.
Bis bis aadan. Waan ku salaamayaa adigii Soomaalida dhammaan. Ruwaayadii oo Dhublow Hersi Taraara ay aheedaa malaynaya. Lafta Gareen meeshuu ku jiraa Dhublow Hersi Taraara, dhub dhub waay. Marka horta aad baan kuu salaamayaa. Doodana waxaan malaynaya dhanka Mayland inay tahay. Aniga horta waxaan qabaa maanta Soomaalida haddii la baaro 95% dhiikar iyo sokor aa wada hayso. Dhiikarka iyo sokorkana waa dad qaraabo oo is aruursado waaye. Waxaa ugu imaadayna waxay tahay hogaami kooxeed hadduu yahay, hadduu siyaasi yahay, horta meeshay ka qaadeen. Biilka reerahooda ma aha. Marka wax walba waa u jeednaa inaan ka waantowno ayaa loo baahan yahay. Aayadaha shacabka mustaqbalkooda in laga taliyo hadday degme tahay, ilaan degmada markay wax tarto ay gobol noqotaa. Marka maanta wax loo fadhin karo horta ma jiraan. Haddii maanta oo bisha haddaan ku jirno Octoobar 4-teeda Lafta Gareen uu heshiiskaasi saxiixay, aniga waxaan qabaa qof kaloo la aamini karo horta meesha aniga hadda aan dhihi karo inuusan jirin. Waa si gadaal inaan u noqono, annaga aan tashano. Hoolahan lagu xisaabtamayo oo eelalaa la qodaa iyo gobol hebelaa la tagaa iyo waa god oo gacan la geliyo waayo, wax kasoo bixi doona lama yaqaano. Aniga Soomaaliyana ma qabo 20 sano soo socota oo xaaladan ay ku jirto in eel la qodi doono.
Laakiin laakiin dhibka jiraa waxay tahay Guudlaawe iyo Qoorqoor khayraadka aan qaybsana marka la yidhi ay feermaynayeen gobolladeenna, laakiin amnigooda annagaa suganaynay dheheen.
Haddii
Laakiin Lafta Gareen waxaa isaga intaas u dheer ee Shabeellada Hoose amnigeeda annagaa kuu sugayna, taasuu oggolaaday. Waxa goosaduu rabo ka waran.
Horta waxaa la rabaa markaad meel aadaysid yaa kugu matela? Qof bini aadan aad tahay, waad gefi kartaa.
Firi. Firi.
Horta yaa kugu
Jugjug meeshaad joogo, midaan kuu sheegaa dadkii Lafta Gareen u dhowaa iyo isagaba maantay ilama hadli karaan aniga, waa beentood hadday awal ila hadli kareen.
Waa ku maqlaa.
Ku soco.
Macnaha sheekadan wada waay taadana waan xasuusanahay oo insha Allah iyadana waxbaan ka dhahaya. Yaa kugu matela waay sababta tahay laba il ama hal il laba karoon, laba afara karoon. Haddii meesha Aliguudlaawa fadhiyo, Qoorqoor uu fadhiyo, Madaale joogo, Xasan Sheekh joogo, waa hal qaanad ay ku wada jiraan dhammaantooda. Bal adiga qaanad yaa kugula jiro? Digil iyo Mirifle wax kugula jiro ma lahan. Daarood haddii uu joogo, ii sheeg, Axmed Madoobe wuxuu rabuu saxiixi karaa, hadduu rabana wuxuu dhihi karaa hal luga u maqan oo dhihi karaa hebel baa iga maqan. War adi yaa kuu maqan? Gudoomiyaha baarlamaanka waa kan ku qasbaayo, kan kale waa meesha kuusoo taagan. Aniga hadda waxaan qabaa Aadan Madoobe hadduu safarka kusoo noqdo xerooyinka ciidamada inuu tago, asagana waa mas-uulka labaad wadanka waaye, mas-uulka koowaad wadanka waa asaga waaye. Sababta tahay asaga markii la doortay asagaa Xasan Sheekh doortay, mas-uulka koowaad asaga waaye, Xasan Sheekh kan labaad waaye. Marka sharcigan ama doorashada haddii qaabka loo raaco waay, laakiin qaabkii qoraalka loo dhigay mas-uulka labaad noqona, asagana ha istaago wixii oo danwadaag oo dhan, asagana jagaha ku safo, foodo meesha ha ka dhaqaaqdo. Aniga horta ra'yigaasaan qaba. Midda kale, Cabdirashiid Jilay wuxuu ka hadlayay waa arkayay. Waxa waaye rugnaha sheegin, beenaha sheegin, waxaa sheegtana haweyne. Aramo annaga aan soo dhaafnay uu gadaal noo la siiyey, taasna waxay noqonaysaa ninkii oo meel amuurtaada loogu yeeray, raalli ahaada, hadal akhyaareed maaha, meel amuurtaala qofka loogu yeeray basbaas buu arkay oo dadka ay ku shubanayeen. Marka nin walba uu leeyahay igu shub, igu shub, igu shub, asagana wuxuu yidhi haliigu shub, yidhi gacan waa loo dhiibo, hali adile ku shubo, wax fiican uu ku shubtay. Markaasuu afka darsaday, markaasa mana laqi karo mana tufi karo, indhahu ilan ka keenay, maxaa ku dara layidhi. Markaasuu dhahay maytidii aan soo xasuustay.
Marka Cabdirashiid Jalay warkiisa waxa waaye meytidiyaa soo xasuustay nagu wadaa warbixintiisa, aniga intaasaa u fahmay, laakiin aniga waxaan qabaa
Waaya, sug marka doctoorka aniga xishmadaan u haya, maxaa ka rabtay in Doctor Jilay, maxaa ka rabtay inuu sameeyo?
Doctor Jilay waxaan ka rabay horta maanta xildhibaannimana wuu u hadlay, mas-uul oo dowladda matelan waan ahayuu dhahay, afhayeen dowladda ahaana wuu u hadlay, nin oo dadkii kasoo jeeda ahaana wuu u hadlay. Meel inuu raacaa la rabay ama shacabkiiaan u hadlaayaa ee xukuumaddan ka tirsanahay waxay wadda ma ogoli inuu dhahana waa ka sugaynay. Lafta Gareen shalay markuu ka baxayay Jilay Baydhabo asagoo wareegaya arkaynay, haddana Lafta Gareen uu soo raacay, Hamar u yimid. Ujeedka shalay uu u baxayo oo loo hortaagnaa waa ogeen. Ujeedkii usoo noqdayna inuu adeeso wejigaasaan ka joognaa madaxtooyo maya xildhibaannimadeeda.
Marka adiga ujeedkii Baydhabo u tegay wuu noo caddeeyey, laakiin kan hadda uu u yimaaday haddana uu ku joogo inuu caddeeyaa la rabay, soo mar hadduu waraysi dhiibayo.
Intaas annagaa fasiran lahayn, marka annagaa fasiran laheeno wixii kale annagaa dhamaystiran lahayn, laakiin maba noo cadeyninba. Wuxuu nooga dhigay inuu Baydhabo uu dalxiis u tegay, haddana uu soo noqday oo macnaha Hamar yimid. Ha yimaadee, maseerka uu ku hadlaayay baarlamaanka hadda uu ma taagina.